Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray liiska saddexda xubnood ee ka dhimanaa kuraasta aqalka sare ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ka koobnaa sideed xubnood, horeyna shan ka mida loo doortay. Doorashada saddexdan xubnood oo lagu wado inay dhacdo maalmaha soo socda waxay kala yihiin Xasan Xuseen Xaaji, waa wasiirka gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, horey waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Waxaa la tartami doona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo aan weli is soo sharaxin. Waxay u badan tahay inuu kusoo bixi doono kursigan Xasan Xuseen Xaaji. Kursiga labaad waa Cali Sheekh Maxamuud Gacal oo horey loogu saadaalinayay inuu kusoo bixi doono kursigan. Musharaxiintii la tartamaysay ee kasoo jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa liiska lagu qorin. Waxaa lala qoray Cabdulqaadir Cabdi Axmed. Kursiga saddexaad waxaa ku tartami doona Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo la dhashay wasiirka wasaaradda haweenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kursigaas musharaxiintii la tartamaysay ee horey u shaaciyay inay yihiin musharaxiin guud ahaan laga reebay tartanka, iyadoo lagu qoray Cabdulaahi Robow Maxamed oo aan weli sheegin inuu yahay musharax u taagan doorashada aqalka sare. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u sheegay in xubnahan madaxweynuhu kusoo xulay markii uu la tashaday odayaasha dhaqanka.
Madaxweynaha waxa uu soo gudbiyey xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidan: kursiga farqadiisu ay tahay 06 waxaa ku tartamaya Xasan Xuseen Xaaji, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale kursiga farqadiisu ay tahay 07 waxaa ku tartamaya Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdi Axmed. Ugu dambeyn, kursiga ugu dambeyn waxaa ku tartamaya oo farqadiisu ay tahay 08 Cabdiweli Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulaahi Rowow Maxamed. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed ayaa ka mid ah madaxda horey lagu eedeeyey inay boobeen kuraasta golaha aqalka sare, iyadoo inta badan madaxda maamul goboleedyada liiska ay soo saareen marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo aan weli waxba ku dhawaaqin, in qaarkood lagu eedeeyey in ay ka dhigteen dad ay saaxiibo la yihiin iyo sidoo kale kuwo ayaga la shaqeynayay, kuwaas oo xilliga doorashada aadi doona aragtidooda halka ay u jiheeyaan.